Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 300 xadiid lilxifdi ah ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 16aad ayaan soo gaarnay. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa xadiidkeena 76aad ayuu ka bilaabanayaa. An Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi, Allah ka raali noqday isagiyo aabihiisa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: addulmu, dulmiga iyo gardarada, dulumaatun, mugdiyaal weeye, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawaahu Bukhaariy, xadiidkan Bukhaari ayaa werinayo. Xadiidkan wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, dulmiga iyo gardarada oo addoommada la dulmiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiis la gardareysto, maalinka aakhara dulmigaas wuxuu noqonayaa mugdiyaal ayuu noqonayaa, oo qofka waxaa loo saarayaa dhabarkiistii loo saaro dunuubtii iyo macaasidii dulmigii. Markay isku kortagaana, dee dunuubtii macaasidina waxay isku bedeleysaa mugdiyaal ay isku bedeleysaa. Qofka markuu aakhara wanaag uu soo shaqeysto oo ajir badan uu soo shaqeysto, acmaash wanaagsan uu kusoo dadaalo, maalinka aakharo acmaashaas wanaagsan nuur ayay u noqonaysaa, nuur iyo iftiin uu ku soconaya u noqonaysaa. Qabrigana wuxuu u noqonayaa nuur iyo iftiin ay ugu noqonaysaa. Qiyaamahan markii la tagana nuur iyo iftiin ay u noqonayaa camalkaas wanaagsan uu soo shaqeystay. Marka hadduu qofku ahay qof dulmi badan oo macaasi xumaan badanna, macaasidaas iyo dulmigaas iyo xumaantaasna waxay u noqonaysaa mugdiyaal ay noqonaysaa. Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo. Xadiidkeena 77aad, an Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: almuslimu, qofku muslimka ah oo dhabta ah oo xaqiiqiga ah, man qof wey salima ay ka nabadgaleen almuslimuuna, muslimiinta ay ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, iyo gacantiisa. Qofku muslimka dhabta ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jidkiisa qaadsan oo islaamnimada dhab ay ka tahay oo qalbigiisana uu ka run sheegay, wuxuu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, waa kan muslimiinta ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa. Muslimiinta ma aflagaadeeyo, ma caayo, wax kama sheego, gacantiisa ma dulmiyo, ma gardareysto, dhiigooda ma daadiyo, xoolahoodana ma dhaco. Walmuhaajiru, qofka muhaajirka ah, man qof weeye hajara, ka haajiray oo ka tagay, maa naha allaahu canhu, wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay qofkii ka haajira oo ka tagay, qofkaasaa muhaajir dhab ah. Rawaahu Bukhaariy, xadiidkan Bukhaari ayaa werinayo. Marka xadiidkan laba shay ayuu noo sheegayaa. Midda kood waxay tahay qofka muslimka xaqiiqiga ah muslimiinta inay ka nabadgalaan afkiisa iyo gacantiisa, inuusan dulmin, inuusan waxba ka sheegin qof. Sidoo kale qofka muhaajirka dhabta ahna waa kan ka haajira oo ka tagaayo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka reebay, macaasidii, xumaantii, dulmigii, fuxshigii, gardaradii, wixii dhan qofka inuu iska daayo weeye. Qofkaasana muhaajir dhab ah. Xadiidkeena 78aad, an Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: kullu muskirin, wax walbo maanka dooriyo iyo caqliga dooriyo, khamrun, waa khamro weeye. Wa kullu muskirin, wax walbo maanka dooriyana, xaraamun, waa xaaraan weeye. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa werinayo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiidkan khamro maxaa la yihahdaa. Khamrada waxaa la yihahdaa wax walbo caqliga dooriyo, maanka dooriyo, qofka caqligiisa qaado, maankiisa qaado dhan waa khamro wey. Marka nabigan wuxuu leeyahay kullu muskirin, wax walbo qofka caqligiisa doorinaayo, khamru waa khamro. Waxii doona ha laga sameeyo, biyaha laga sameeyo, caanaha laga sameeyo, maxaa la jira, cabitaan ha laga sameeyo, cabitaan ayo nooc doon ha laga sameeyo, marba hadduu maanka uu doorinayo, qofka caqligiisa uu qaadayo, waa khamro wey ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wax walba maanka doorin waa xaaraan wey. Xadiidkana 79aad, an Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: abaru lbiri, samafalka kan ugu samafalsan oo ugu wanaagsan waxay tahay, an yasila, inuu xariiriyo, alrajulu, qofku, wudda abiihi.
Aabihiisa saaxiibadiisa inuu xariiriyo, dadka uu jeclaa, dadka uu saaxiib la ahaa, dadka uu wanaag kala dhexeeyay inuu xariiriyo way oo wanaag uu kula dhaqmo. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim ayaa werinayo. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay samafal la sameeyo oo wanaag la sameeyo oo weliba waalidiinta loo sameeyo oo loo samafalo, maadaama Ilaahay samafal iyo wanaag uuna amray, samafalkan ugu wanaagsan ugu qaalisan wuxuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam qofkii inuu xariiriyo dadkii aabihiisa jaceylkiisa ahaa, dadka aabihiisa uu jeclaa, asxaab la ahaa, wanaag kala dhexeeyay. Sidoo kalena hooyadan waa la mid weeye. Marka inuu xariiriyo uu ka warqabo ayaa ah samafal iyo ixsaan waalidka loo sameeyo kan ugu wanaagsan. Hadduu waalidka asxaab uu lahaa, dad uu wanaag kula dhexeeyay, dad isxariirin jireen, dad maxaa la jira isjecel ay jireen, waa inaad dadkaas xariirisaa, aad ka warqabtaa, wanaag aad u sameysa weeye. Marka nabigeena arrintaas ayuu noo sheegayaa. Can Salim can abiihi radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulka ilahi wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: laa xasada, xaasidnimo ma jirto, ilaa fitnatayni, ilaa laba shay dhexdooda mooye. Xaasidnimo ma jirto oo laisxasdaayo. Xaasidnimada xadiidkan uu sheegayo waa tan oo la dhahayo khibta, oo loo yaqaano kamasho, wax loo yaqaano wey. Xaasidnimada waa laba nooc wey. Nooc diinka islaamka wuu xaaraantinimeey iyo shareecada ma ogolo, noocna waa la ogol yahay. Nooca la ogol yahay anaga af Soomaaliya waxaa dhahnaa kamasho ayaan dhahnaa, luuqada carabigana khibta ayaa loo yaqaanaa. Midaan xadiidkan uu ka hadlayo waxay tahay, asiga noo sheegi doonee, waa tan qof baa Ilaahay xoole siiyey, qof baa Ilaahay diin ama qur-aan uu baray. Adiga waxaa rabtaa qur-aankaas oo kale inaad baratid, inaad ku dhaqantid ayaad rabtaa, oo waxaa leedahay Ilaah qur-aankaas oo kale ibar. Waxaa niida ku jirta aad damacsan tahay qur-aankaas oo kale in lagu baro ama xoolahaas in lagu siiyo, kadib aad sadaqaysato. Laakiin marna niyadaada kuma jirto qofkaas in diinka laga baabiciyo ama xoolaha laga tirtiro, qalbigaada kuma jirto. Kaas oo kale waa la ogol yahay. Laakiin kan la diidan yahay xaasidnimada waxay tahay qofka inuu yacni saaxiibkiisa ama qofka kale wixii uu haysta in laga soo zuuliyo, asaga lagu soo wareejiyo. Qofbaa Ilaahay xoolo siiye, xoolihii in laga wareejiyo adag lagu siiyo, ama qur-aankii diinkii uu bartay in laga soo wareejiyo adag lagugu soo wareejiyo, asagana jaahil laga dhigo ama qof faqiir ah, taas oo kale lama ogolo. Zawaalu nicma la yihahdaa, yani nicmada uu haysto qofka inay ka zuusho adag lagugu soo wareejiyo, taas waa lama ogolo. Laakiin tan la ogolyahay waxay tahay qofka Ilaahay qur-aan ayuu baray, diin ayuu baray, xoolo ayuu siiyey, daacada Rabbi ayuu ku dadaalaa, in adigana saas oo kale lagaa dhigo, xoolo lagu siiyo ama diinka lagu baro ama qur-aanka lagu fududeeyo, Ilaahi subxaana uu ku baro, kadibna aad ku dhaqantid, taasoo kale la ogol yahay. Laakiin qofkaas ina wixii ay ka baaba-aan marna ma rabtid. Marka nabigeena wuxuu leeyahay laa xasada, xaasidnimo ma jirta, ilaa fitnatayni, laba shay dhexdooda mooye. Waa xaasidnimada tan loo yaqaano khibta wey. Midda koowaad waa rajulun, nin wey, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, alqur'aana, qur-aanku uu baray, fa huwa asagan marka yatluuhu uu akhrinayaa, aanaa alleyli, habeenkii qeybihiisa iyo saacadihiisa uu akhrinaya, iyo wa aanaa alnahaari, iyo maalinkii qeybihiisa iyo saacadihiisaba qur-aankiisa uu akhrinaya. Kii midka labaad waa rajulun, qof wey, aataahu Allahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo, oo fa huwa asigana yunfiqhu, markaas uu bixinayo oo masaakiinta iyo fuqarada uu siinayo, aanaa alleyli, habeenkii qeybihiisa ama saacadihiisa, iyo wa aanaa alnahaari, iyo maalinkii saacadihiisa iyo qeybihiisaba uu sadaqaysanayo. Muttafaqun caleyh, xadiidkan Bukhaari iyo Muslim isku waafaqay. Marka xadiidka waan soo sheegnay, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaasidnimo iyo gamasho ama khibta ma jirto ilaa laba shay: qof Ilaahay qur-aan baray oo diin uu baray, oo markaas adigna aad jeceshahay, aad tamaninaysa in qur-aankaas oo kale lagu baro oo sidiis oo kale aada noqotid, waa la ogol yahay ayuu leeyahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Iyo qof Ilaahay xoolo siiyey, xoolihii habeen iyo maalin uu sadaqaysanayo, fuqarada iyo masaakiinta uu siinayo, taas oo kale waa jeclaan kartaa qofkaas oo kale in lagaa dhigo, xoolihii lagu siiyo oo si aad u sadaqaysatid, Ilaah ugu dhawaatid, waa la ogol yahay. Laakiin marna lama ogolo in asaga ay ka zuusho wuxuu haysto, adag lagugu soo wareejiyo. Marka casharkeena 16aad meeshaas ayuu ku egyahay.